Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran waqaaluu hada ifku mubiin. Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa'a faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi ddunyaa waalaakhirati lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo ka mid a Suuratu Nuur. Sidaan maaragtay horay casharkeenna hore aan u sheegnay, waxaan maaragtay ku dhex jirnay ifkigii, aayadihii ifkiga oo Umunaa Caaisho markii lagu been abuurtay Ilaahay ifkigaas aayadihii markaasi beri ahaanshada oo Ilaahay ku biri yeelaayay Umunaa Caaisho ayaa markaasi waxa weeye oo soo degay ayaynu ku dhex jirnay. Marka aayadahaas bilowgoodii annagoo joognay casharkeenna hore ayaan waxa weeye xadiiskii dheeraayo Saxiixulbukhaariga oo markaasi arrintaas ifkiga Umunaa Caaisha ugaga hadlaysay ayaanu ku dhex jirnay. Marka annagoo markaasi qayb uun maaragtay kasoo sheegnay ayaa waxa weeye qaybihii kaleentood ayaa noo harsanaay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lowlaa id hallaa id waqti samictumuuhu aad maqasheenow dheh Ilaahay, danna almu'minuuna mu'miniintu maxay ugu malay waayeen ragga iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka bianfusihim naftooda khayran khayr maxay ugu malay waayeen, oo waxa weeye danni oo wanaa danni suu ah maxay isaga day waayeen, oo markaasi bacdigood marka kale khayr ugu malay waayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkaanu ifkun ifki weeye mubiin oo cad. Wa qaaluu maxay u dhihi waayeen ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta rag iyo dumarba: haadaa midkaanu ifkun been abuur weeye mubiin oo cad. Mowqifkaas maxay u istaagi waayeen? Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramayey bilowgii kuwa ifkiga la yimaadeen ow Ilaahay jamaaca idinka idinka mida weeye, ha u malaynow dha Ilaahay arrintaasu shar inay idiin tahay, arrintaasu bal khayra idiin tahay. Likulli imri'in ow dha Ilaahay ruux la arka waxaa u sugnaaday oo minhum kuwaas ka mida ifkiga sameeya ay calayhi waxaa korkiisa maktasaba wixii uu kasbaday oo min alithmi dembi ah, dembiga ou kasbaday ayuu iska leeyahay. Waladii midka tawallaa tawaliyoo maamulay kibraw midkiisa weyne oo minhum kuwaas ka midane waxaa lahu waxaa u sugnaadow dhahay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana soo dhahay. Marka haddii aan ku laabanno qisadii xadiiskii Saxiixulbukhaariga oo Umunaa Caaisha uga warramaysa ifkigaas, waxay tidhi maaragtay markii oo arrintii ay dhacdayoo Aws iyo Khasraj xataa inay arrintaas isku dagaalaan ay ku sigteen, laakiin waxaa weeye arrintaas Ilaahay uusan saas ka dhigin. Waxay tidhi waan ooyey ayay tidhi, maalintaas ayaan ooyaayey ayadoon ilintaydu go'oynay tidhi, isla markaasina wax hurdo la yidhaahda aysan iga soo dhacaynin. Marka waxaa weeye waxaan ku waabariistay tiri hooyaday iyo aabbahay gurigoodaan ku waabariistay anoo markaasi habeenkaas ooyaayay iyo maalintaasay tidhi, ilaa aan ka maleeyay tidhi beerkayga markaas inuu soo go'aayo. Marka hooyada iyo aabbahay ayagoo markaasi agtayda fadhiya aniguna aan ooyaayo, waxaan ka idan weydiiyey tiri markaasi haween oo ansaar ka mid ah. Markaasaa lay idmay. Marka haweentaas waxay aheeday haween oo markaasi Caaisha u timiday, Umunaa Caaisha u timiday ayay aheeday. Marka haweentaasaa idan weydiisoo gabadhan waa u gelayaa ayay tidhi ee ha lay idmo. Markaasaa waxaa weeye waa loo idmay tiri. Markaasay ina ii timiday qof aad iyo aad iila murgaysay aheeday. Markay isoo ag fadhiisatay ooyintay eeduna ila bilowday tiri. Annagoo sidaas ah oo waxaa weeye markaasi halkaas haweentii iyo anigu aan wada ooyeyno, aniguna habeen iyo maalin aan soo ooyaayay tiri, waxaa iisoo galay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fadhiistay agtayduu fadhiistay. Maalinta arrintii aas oo ifkiga la sameeyey laga soo bilaabay ilaa maalintaana weli agtayda ma fadhiisan, laakiin maanta agtooda soo fadhiisay tiri. Markaasna waxaan markaasi aan joogahay tiri hal bil ayaan joogaa, nabiguna calayhi salatu salaam uu joogaa iyadoo arrintaas ay socoto, isla markaasna sha'nigayga nabiga waxba aan looga waxyoonayn oo waxyi uusan jirin. Marka Umuna Caaisha waxay tiri nabiga calayhi salatu salaam waa tawxiidsaday. Markaasuu waxau dhahay tiri: Caaishoy, waxaa iga soo kaa gaaray waxaase waxaas in lagaa sheegaayo, haddaad waxaas beri aad ka tahay Ilaahay baa ku beri yeeli doona, haddii aad dembi aad u qasadane.
Ilaahay dembi dhaaf weydii, Allana subxaanahu wa tacaala uga towbakeen. Maxaa yeele addoonku dembigiisa haddii uu qirto, Ilaahayna uu soo noqdo, Ilaahay waa ka towba aqbalaya. Kelimadaas markii nabigu calayhi salaatu salaam uu dhammaystay ayaa waxay tiri ilintiyaa iga go'day tiri, ilaa markaasi waxa weeye hal dhibac oo ilima xataa ina iga soconin. Markaasaan waxaa weeye aabbahayaan waxaan ku dhahay, markaas hooyaday aabbahayna dhinacyada iga fadhaanay tiri, hooy aabbahayaan waxaan ku dhahay tiri, rasuulka calayhi salaatu salaam warkaas uu leeyahay jawowdiis jawow iga bixiyey tiri oo iga jawowse. Markaasuu waxau dhahay Sayid Abubakar oo hadda nabiga calayhi salatu salaam haybadiisu ay ku weyneeday, wallaahi maa adriya dhahay maa aquulu lirasuulillahi sal ly slam, wallaahi aniga ma ogi waxaan rasuulka calayhi salatu salaam aan ku idhaahdo. Hooyadayaan haddana waxaan dhahay tiri, hooyay arrintaas jawowdeeda iga bixi. Markaasaanay waxay tiri haddana, wallaahi maa adrii maa aquulu lirasuulillaahi sal rasuulka Ilahi waxaan u dhaha ma aqaano, ilaa nabiga calayhi salatu salaam waa laga haybaysanayaa. Marka waxay tiri anigu gabar waxaan ahaayay tiri da'yar ayaan ahay, wax badan qur-aanka kama aqoonin. Markaasay tiri, markaasaan waxaan dhahay tiri anigu markii hooyo iyo aabba iyo cudur daarteena waxaan dhahay tiri, wallaahi laqad calimtu, ilaahaan ku dhaartee waxaan ogahay ay tiri inaad maqasheen waxa dadku ku sheekeekeeyeen oo dadku isaga sheesheekaysanayaan, waxaasna markaasi qalbigiinna uu awgalay, beentaasuna qalbigiinna ay gashay ood rumayseen. Anigu markaasi haddaan idhaahdo beriyaan ahayoo waxaas ma samayn, Ilaahayna uu og yahay inaan beri ahay, iima rumayhaysin. Haddii aan idiin qirto amarne, Ilaahayna uu og yahay inaan beri ka ahay oo waxaan hadda markaas anoo beri ka ah aan idhaahda waa sameeyey, waad ii rumayhaysiin. Wallaahi maa ajidu lii walakum masalan, aniga iyo idinka masalkeennu ma ahanay tiri, oo waxa weeye annaga iyo idinka waxaa miisaalkeennu uu yahay tiri Nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis Yacquub, markii waxaa weeye wiilashiisi ay u yimaadeen ayagoo waxyaabo been abuura u wada oo ay ku leeyihiin markaasi Yuusuf waxaa cunay baahal, waxau dhahay tiri fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Inay umunaa Caaisha ay tahay khatar ay tahay oy aad iyo aad aqoonteedu u sarrayso, unay caqli badan tahay, una kalsooni badan tahay. Waxay tihi saasaan isu nahay tiri aniga marka waxaan go'aankaygu waxa waaye fa sabrun jamiilun aan leeyahay, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Markaasaan waxay tihi waa soo jeeda dhinaca kalen isaga sii jeestay tiri, waa firaashkayga isaga jiiftay anigoo rajaynaayay tiri in Ilaahay subxaanahu watacaala ibiri yeelo. Laakiin waxay tihi markay la ibiri yeelaayo, Ilaahaan ku dhaartay uma malayhayn in sha'nigayga waxyi qur'aana ku soo degaayo, maxaa yeelay naftayda ayaa igala xaqiranay tiri in qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga igu soo dejiyo. Laakiin waxaan rajayhayay tiri in rasuulku calayhi salaatu salaam manaam wax lagu tusiyo iyo ru'yo oo Ilaahay igu beri yeelaayo. Ilaahaan ku dhaartay waxay tidhi nabigu calayhi salaatu salaam intuusan majliskiisi ka kicin, axad oo dadkii ahlu beytka ahayo hooyada iyo aabbahayna meeshooda aysan ka istaagin, ayaa nabiga calayhi salaatu salaam markaasaa waxyi lagu soo dejiyey. Bal far hadda inta la jarribaayo, rasuulku waa la jarribaya, umunaa Caaisha saasaa loo jarribaya, Sayidina Abubakar Sidiiq waa la jarribaya, hooyadii waa la jarribaya, reerkii dhan imtixaan weeye. Bani aadamka waxa uu abuuraayo, haddana dadka ahlu sharka waxay abuuraan waxaa weeye wax mashaakil badan waaye. Bal fiiri hadda qoys usradii ugu khayrka badneed adduunka inta Ilaahay keenay oo maaragtay ummatul Maxamed ee maaragtay ninkii ugu khayrka badnaay oo ah Sayidina Abubakar Sidiiq iyo khayru khalqillaahi iyo maaragtay umunaa Caaisha oo zawjaadkii rasuulka ugu horraysay ayaa sidaas loo jarribayaa. Bal inay adduunyadu cid lagu dhaafayo aysan jirin oo imtixaankaasaa la marsiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane asagoon imtixaan marsiin adduunyada waa ka wadi karaa, si raaxaana waa ku joogi karaan, laakiin adduunya looma samayn. Meeshaan daaru imtixaanin wabtilaa'in waaye. Cibro weyn ayaa ku jirta maaragtay arrintaas maaragtay umunaa Caaisha ku dhacday iyo qoyska nabigeenna calayhi salatu wasalaam iyo qoyska Abubakar ku dhacday. Marka nabiga waxaa qabtay tiri wixii qaba jiray markii waxyigu uu ku soo degaayo, oo waxa weeye waxyaabo badan oo markaasi qaba jiray ayaa qabta nabiga calayhi salatu wasalaam, ood u qabta nabiga dhidid oo ka imaanayo culays la saaraayo, oo marka saas ayaa ku dhacday tiri nabiga calayhi salatu wasalaam dhidid iyo waxyaabihii waxyiga markuu kusoo degaayo laga arki jiray ayaa maaragtay aa saaran, ilaan ayada waa taqaanaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii waxaa weeye waxyigii oo u dhammaaday, oo waxyiga oo dhammaaday, ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam waxaan arkay tiri nabiguu qoslaya calayhi salaatu wasalaam. Kelimadii ugu horraysa oo nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku hadla waxay aheeday inuu dhahay Caaishooy, ixmidillaah, Ilaahay ku mahadi, faqad bara'aki illaahu, Ilaahay waa ku biri yeele. Hooyadayaa markii saas dhacdaa waxay tiriyey tiri istaag, nabiga u istaag calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan dhahayay tiri wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmudu ila Allah, rasuulka ma uu istaagaayo Ilaahay mooyaane cid kale ku mahadi maayo. Ilaan waxaa arrintaas waxaa ka keenaya Nabiga calayhi salaatu salaam aad u jeclaa, iyaduna u jeclaada, qiiradii iyo arrintaasaa ka keenaysa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaasi ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum, aayadaha kan markaasi dhowrka oo hadda casharkeenni horena aynu bilowga ku soo qaadan, haddana aynu kusii socon doono. Marka Ilaahay markuu soo dejiyey baraa'adayda, Abuubakar Sidiiq ayaa waxau dhahay, waxuuna nafaqa sii jiray nin la dhihi jira Masdax ibnu Asaasata, oo waxa weeye markaasi nimuu xureeye ahay, ama waxaa la yidhahdaa ma uusan xurayne, waxa weeye qaraabow la ahay, saasaana raajixa. Nin qaraabo la ah xagga hooyada oo faqiira ayaa jiray, nin qaraabo la ah Sayid Abubakar oo faqiirahoo wax sii jiray. Asagoo saas wax u sii jiray ayuu haddana gabadhiisii dadku ku been abuurtow ka mid ahay. Waa maaragtay haweentii markaasi Umu Masdax oon casharkeena hore kusoo marayna, Masdaxaas hooyadiis waaye. Markaasuu wuxuu dhahay, Ilaahan ku dhaartee, Masdax waxba sii maayo hadda kabacdi u dhahay, mar haddii gabadhaydii warkaas uu ka sheegay. Ilaahayaa markaas soo dejiyey walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tii ululqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina. Waa ku tegi doonaa, ha iska cafiyaan Ilaahay dhihi doono. Markaasuu haddana iska cafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wax ka dhacaan ama dadka sidaas marna laguma daysado. Abubakar markaas aayadda ilaah kafuuru raxiimuna intii laga gaaro ayay sii soconaysaa, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illaah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallahu kafuuru raxiim. Intaas markay soo degtay ayaa Sayid Abubakar waxau dhahay, Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay inuu ii dembi dhaaf ayaan jeclahow dhahay oo saasaan doonayaa. Balaa wallaahi innii la uxibu an yakfira allaahu lii, ayuu dhahay Sayidina Abubakar. Markaasuu xoolahow sii jiray iyo taakulayntii uu sii jiray ayuu u celiyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu su'aali jiray arrintaasu markay jirtay Zaynaba binti Jaxshi oo zawjadiis ah ayuu amarkayga ka weydii jiray. Markaasuu dhahay, Zaynaboy, ha waxuu dhihi jiray rasuulku alayhi, maa calimtu maa ra'aytu, maa calimti u dhahay, maa calimti maa ra'ayti, waxaad aragtay maxaad ka og tahay? Markaasay waxay dhihi jirtay, ya Ilaahay rasuulkiisiiow, axmii samcii wa basarii. Zaynaba waxay dhihi jirtay, dadku isku mid maahane, aniga ee maqalkayga iyo araggayga inaan ilaalshaan rabaa. Wallaahi maa calimtum calayha ilaa khayran, aniga waxaan khayr ahayn Caaisha kuma ogi. Waxaa la rabaa dumarka haddii laysla qabo, haddii mid wax laga sheego, qaar baa markaasaa waxaa sii wadwadaaya oo raba in wax laga sii sheego oy xumaato, laakiin in lays ilaalshaa loo baahan yahay. Gaar ahaan dumarka la isla qabo, waxyaabaha markaasi dhexdooda ka imaanaya waa inay iska ilaaliyaan, oyna qiiro aynan u keenin iyo shaydaan inay qofkii kalentooda ay ku xadgudbaan. Waxayna tiri markaasi Umuna Caaisho waxay ahayd Zaynabo haweenta kaliya oo aniga xoogaa ila tartami karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waracnimo ayuu ku dhowray tiri, waracnimuu ku dhowray. Laakiin walaasheed oo Xamna la dhihi jiray ayaa asxaabul ifkiga ka mid aheeday. Marka bal hadda wixii markaasi xadiis Saxiixulbukhaariga uu dhigaayey oo qisadii Umunaa Caaisha ifkigeedii ahay intaasaan kusoo koobaynaa, laakiin waxaan hadda aan akhrinaynaa aayadaha Qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki, ifkiga la yimaadeen, been abuurka, cusbatun jamaaco weeye oo minkum idinka idinka mida. Markaasuu dhahay Alle, laa taxsabuuhu ha u malayna sharan shar lakum idinka inuu idin yahay, bale huwa kaasu khayrun khayr ayuu lakum idinka idin yahay. Likulli imri'in ruux la arkana waxaa uga sugnaaday oo minhum kuwaas ka midoo dushiisa maktasaba wixii uu kasbaday oo min alismi dembi ah ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Likulli imri'in waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maktasaba wixii uu kasbado oo min alismi dembi ah. Waladii kii tawallaa maamulay kibrahu ifkiga midkiisa weyn oo minhum kuwaas ka mid ah oo waxa weeye bilaabay ee shaaciyey waa Cabdullaahi Ubay binu Salool, munaafiqi weynaay weeye. Lahu kaas waxaa u sugnaadow dhahay Alle cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Kaas waa cadaabkii naarta aakhiro oo abadul abad oo ku jira, ilaa ninkaas nin munaafiqo u ahay, munaafiqnimadiisa ayuuna ku dhintay. Marka waxaa marka hadda Ilaahay uu ka warramayaa mowqifka laga doonayay dadka mu'miniinta marka waxaasu ay dhacaan. Mar walba waxaa la rabaa in maaragtay yaa waxaa weeye la is ilaaliyaa la rabaa. Horta maktasaba min alismidan waxaa weeye haddii Caaisho Ilaahay uu beri yeelay, dadkii ifkiga sameeyey xadulqadafaa laga wada oofiyey. Maxaa yeele dadkan hadda markaasi ayagu waxaa weeye mu'miniinta ahay, laakiin uun waxaasu ay qalbiga ka galeen, waa la xaday xadulqadafka weeye. Arrintaas marka hadda Umunaa Caaisho waxay aheeday iyadoo saxaabiyada owliyada Ilaahay oo waaweynay ka mid aheeday. Owliyadana haddii la dhibo, waxay culummadu yidhaahdaan luxuumul owliyaa'i masmuumatunay dhahaan. Owliyada markaasi hilibkeedu waa sumaysan yahay. Hatee waa tau dhahay Ilaahay xadiisulqudsigii, man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli aniga aan leeyahay qofkii maaragtay la collaytamoo dhiba, Xarbo ayaan ogeysiiyey. Xataa waxa weeye arrintaas asarteedii waa la arkay, maxaa yeele sida soo aroorta asar oo wada saxiixa waxaa la sheegay ee maaragtay ninka la yidhaahdo Xasaan ibnu Saabit. Xasaan ibnu Saabit waa indhabeelayaa la yidhi, indhihii ayaa ka dhacay. Maxaa yeele waxayna hadda culummadu yidhaahdaan waxaa taas keenay waxyaabihii markaasi ifkiga ahay oo uu wax ka galay, inkastoo nin saxaabiya uu ahay. Masdax ninka la yidhaahdo isaguna sidaasoo kaleentood waa indhabeelaa la yidhi. Cabdulaahi Ubay binu Saloolne Ilaahay ayaa adduunka ku hoojiyey oo taariikhuu leeyahay waa ku tegi doonaa asaga, naartana waa ku waarayaa. Qof walba waxa weeye musiibo xataa adduunyada oo maaragtay ayaa ku dhacday, oo xataa adduunyadii laftirkeeda waxyaabo badanaa markaasaa soo gaaray. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lowlaa id samictumuuhu, hallaa id waqti samictumuuhu aad maqasheen ifkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo caddeeyey dadkii khaa'idiinta ahay oo ifkiga dhex galay iyo inay dembi kasbadeen, waxaa halkan laga gudagelayaa in la haydaarteeyo oo la sajriyo waxyaabaha markaasi ay ku kaceen. Waxaa markaasi Ilaahay noo sheegi doonaa aayadda tan laga bilowo sagaal oo zawaajir ah oo lagu sajrinaya, sagaal aayadood oo lagu sajrinaya, lagu canaananayo. Aayadda ugu horraysa horta waa midda tan. Aayadda kaleoo ku xigta lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa weeye. Midda saddexaad waxaa waaye, midda saddexaadna waxay noqonaysaa walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh. Tan afaraad waxay noqonaysaa id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuuna hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Midda shanaad waxaa weeye walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakalama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Midda lixaad waxaa weeye yacidukum ullahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Midda toddobaad waxaa weeye ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu ilaa aakhiri alaaya. Midda sideedaad waxaa weeye walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh ilaa aakhiri alaaya. Midda sagaalaad yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaani ilaa samiicun caliimun laga gaaraayo. Lowlaadana meeshan waxaa weeye waa litawbiikh weeye, maxaa yeele shay maadi yahay gashay. Maxaa yeele lowlaada ayaa waxaa weeye saddex axwaala ayay iska leedahay. Haddii waxaa weeye maadi ay gasho macnaheedu tawbiikh weeye, hadday mudaaric ay gashane macnaheedu wax taxliil waaye, hadday gasho jumlo ismiyaane waxay noqotaa imtinaaciyay noqotaa. Waxaana lagu soo celinayaa meeshan lix mowlac ayaa lagu soo celinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lowlaa hallaa id waqtigow dha Ilaahay samictumuuhu aad maqasheen ifkigaasow dha Ilaahay, danna almu'minuuna mu'miniintu maxay ugu malay waayeen ragga ah iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka bianfusihim naftooda khayran khayr maxay ugu malay waayeen. Oo waxa weeye ifkigaas marka la sameeyey qofka lagu sameeyey khayr maxaa loogu malay waaye? Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa khayr inay isu maleeyaan, inay iska daayaan dannu suu ay iska daayaan waxyaabaha waxa kharibaaya. Waxaas weeye qofaad wanaag ku ogeeday ina markaasi dad wax sheeg sheegaya iyo waxaad aragto inay istiraahda markaasi warkaasu khayrba ma laha ee balaaya markaasi qalbiga kuu fadhiisato. Wa qaaluu maxay u dhihi waayeen ow dha Ilaahay mu'miniintu haadaa midkaanu ifkun ifk weeye, been abuur weeye, mubiin oo cad maxay u dhihi waayeen. Haddana Allah wuxuu dhahay lowlaa jaa'uu hallaa jaa'uu may la yimaadaan qoladan cusbada ah oo jamacan sheegay ifkiga kan calayhi ifkiga kan biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaalow afara. Lowlaa jaa'uu hallaa jaa'uu may ula yimaadaan ow Ilaahay calayhi ifkiga kan biarbacati shuhadaa markhaatiyaalow afara oo ka markhaati kaca. Ilaan zina markii la sheegaayo waxaa la rabaa afar markhaatiya in la helo. Faid lam ya'tuu haddaysan la imaanaynin bishuhadaa'i markhaatiyaal haddaysan la imaanaynin oysan markhaati u haynin, faid lam ya'tuu bishuhadaa'i markhaatiyaala haddaysan la imaanaynin ow Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay cindallaahi ilay agtiisa humulkaadibiina kuwa been sheegaayo wey. Fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay cindallaahi ilay agtiisa xukunka alle waxay ka yihiin humulkaadibuuna kuwa ku been sheegaayo, been bay sheegayaan. Ilaan waxa weeye xukunka sharciga ayaa saasa in markhaati la keeno. Maxaa yeelay arrintaas waxay ku dhisan tahay shahaado ay ku dhisan tahay iyo amar oo daahir ayay ku dhisan tahay, malomalo markaasi kuma dhisna weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, taasaa ahaatee weeye, calaykum korkiinna alla uu ku tafadulay iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene fi dunyaa Ilaahay adduunyada uu idinkugu naxariistay iyo wal aakhirati aakhiro, lamasakum waxaa idin taaba lahay fii maakii afaltum aad ku shubanteen fiihi isaga cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Hadda marka dadkii oo arrintaas sameeyey haddii laga reebo Cabdulaahi Ubay binu Salool, waxaa weeye xadulqadaf ayaa laga oofiyey. Intaasaana markaasaa Ayaga markaasi dahiraysa, laakiin sidooda kaleentood munaafiqiin ma ahayn. Taas marka waxa weeye waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum korkiinna Alla uu ku tafadulay, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariisihiisa ma ahaateene, fi dunyaa, adduunyada Alla idinkuu naxariistay, iyo walaakhirati, aakhiro, lamasakum, waxaa idin taaba laha dha Ilaahay, taas haddaysan jiri lahayn. Fii maakii afadtum aad ku shubanteen oo dhex gasheen weeye, waxaad makhuurateen, fiihi isaga cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn, oo cadaab aakhira idinku dhici lahay. Id waqtiyow dha Ilaahay talaqownahu aad ku qowlqowlayseen ifkiga, bialsinatikum carabayaalshiina aad uga qowlqowlayseen. Id waqti talaqownahu aad ku hadal laysu gudgudbinaayo weeye, bialsinatikum carabayaalkiina, yarwii bacdukum can bacdin, barkiin marka kale uu ka warinaayo. Dadka waxa weeye bani aadanka shaydaanka ayaa haddana dadka dhex socda. Waxay dadku jecel yahay waxa beentaa inay isu gudgudbiyaan, ku sheekaystaan, ku macaansadaan waxyaabaha dembiga ah. Oo wa taquuluuna adiga qowlayseen ou dhahay Alla, biafwaahikum afyaalkiinna, maa shay laysa lakum ousan idinkuu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi oo idinkuu sugnayn. Wa taquuluuna adiga qowlayseen biafwaahikum afyaalkiinna maa shay laysa lakum ousan idinkugu sugnayn bihi isaga cilmun cilmi. Wa taxsabuunahu aad u malayhayseen hayinan mid sahlan. Wa taxsibuunahu aad u malaynayseen ow Ilaahay hayinan mid sahlan inuu yahay oon dembi aan lahaynin. Walxaal huwa isaguna cindallaahi ilaahay agtiisa cadiimun midku weyn uu yahay. Wax uu yar ayaa waxyaabo waxaa jira dadku hadda badana isaga badan yihiin, waxyaabaha dadka maaragtay la xamanayo, cirdigiisa wax laga sheegaya, nasabkiisa la duraayo, ee waxyaabo waxaa jira oo Ilaahay agtiisa ku weyn amase dad laga been sheegaayo ayaa jira, isla markaasna lagu macaansanaayo in wax laga sheego. Taas waxa weeye waxay noqonaysaa shay maaragtay dadku ay fududaysanayaan, laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn oo dembi weyn Ilahay agtiisa ku ah oo khatartiisa iska leh. Haddana waxyaabaha xuquuqul aadamigaahu wax aad iyo aad u dhibaato badan weeye. Id talaqawnahu bialsinatikum, war Ilaahay lafdiga lisaanka ayaa laga dhahayay, laakiin waxa weeye wax kaleentood oo loo haayo oo daliila ma jirin. Marka hadda waxay la dhihi karaa culummadu yidhaahdeen lafdiga oo lisaankaa kaliyahay eeday, laakiin ictiqaad qalbiga jira ma ahayn. Maxaa yeele waxay ictiqaadinayeen inay maaragtay Caaisha ay beri tahay, maqaamkeeda la og yahay, laakiin talafudkan wuxuu ahay baa lihi ifkiga maxlu xasadin wa cinaadin yidhi, waa xaasidnimo weeye. Bani aadamka wax ilaaba la yidhaha xasad iyo qofku markuu maqaam iyo derajo leeyahay inuu tanqiisiyo ama uu maaragtay uusan ka raali noqon ayaa haya. Waxaasna waxyaabaha badan oo lagu halaagsamaya ay ka mid yihiin. Wataxsabuunahu waxaad u malaynaysaan oo Ilaahay ifkiga hayinan mid sahlan inuu yahay. Ifki kasta ayaa sidaas, dadkana waa saasoo waxa weeye waxyaabahaas waxba in dadka ka soo gaaraan looma haysto. Wal xaal huwa isaguna cindallaahi ilaahi agtiisa cadiimun midku weyn uu yahay, oo dembiga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ama uu leeyahay wax aad iyo aad weyn ay tahay. Marka sidaas weeye. Marka hadda casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.